Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Video xanuun badan, ma sidaasaan dhahaa? Video dabcan la yaab leh, hooyo Soomaaliyeed oo meel qashin qub ah ku nool ayay walaalo Soomaaliyeed oo iska socda ay la kulmayaan, ay arkayaan, cuntana ka cunaysa, raadsanaysa, dabcan qashinka dhexdiisa cunto ka cunaysa, ka raadsanaysa. Hooyadaasi waxaa igu maqaal ah dabcan in hadda nolosheeda la kafaalo qaaday, sida igu maqaalka ah. Saasaan u badinaa inay tahay. Nacam, maxaa dadka iisoo gudbiya waa dadaan ku kalsoonahay. Laakiin arrinta videogan waan idin shidaa horta ugu horreyn, insha Allahu tacala, intaanan hadal biidni illahi tacala idinku daalin, aan shida videoga.
Aan in yar ila daawo. Waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaana kusii jeednaa magaalada Afgooye. Waxaan maraynaa waddo qardajeex ah. Annaga oo safarkeena muuqaala ka diyaarsanayno, waxaan aragnay muuqaal argagax leh. Halkaasi waxa yaalla waa qashin. Muuqaalka si fiican u fiiri. Waxaa qashinka dushiisa ku nool islaan waayeel ah oo da' ah. Markii hore waxaan moodaynay qof waalan, hase ahaatee maahayn.
Waa xanuunsan.
Maxay samaynaysaa? Qof waalan miyaa ba?
Islaama kugu soo leexdayaana maxaan kuu
Bismillah.
Kaana ungurraadsahay, kaana ungurraadsanay shinkana saddex
Waraa gaari wadada nooga soo bixi.
Shinkana saddex.
Faraqa waxaa u saaran bac yar oo ay qarsanayso. Waa ay naga xishoonaysaa, weli bannaanka uma aysa soo saarin, balse waqti badan kadib waan ka soo saarnay, waana tan. Subxaan Allah, waa baasto quruntay oo ay qashinka ka heshay.
Cun hooy, wax qashinkaa cun.
Qashinkaa cunay.
Nafa ku hay waa ku cun wax lasoo tuuro laba.
Saana eber waaye kabmahaas.
Haye waaye haye.
Hooyo, owlaadaada adiga aawe?
Oolaad halkuhaan qaba, halkana ma joogo, johorow isna ku buka oo sariir fuulkaya.
Markii aan si kooban u aragnay xaaladeeda dhabta ah, waxa aan isa saarnay mas-uuliyad, waxaana go'aansanay in aan soo aragno hoyga ay ku nooshahay. Markii aan guriga soo aadnay, waxa ay ahayd ka dar oo dibi dhalo. Waa cidla ceersila, bannaan cidla ah fadhido. Hoyga ay ku nooshahay waa mid cabsi badan. Waxa uu u eg yahay bahalo galeen, weliba wax walba ay ku
Laa ilaha ila Allah. Maxaan dhihi karaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso. Videogan haddoonan ku saameyn oo aadan dareemin ciil iyo murugo, damiirka wax baasi ka ah. Wallaahi waxaan dhihi karaa muddooyinkan waa videoga keliya keliya sidaan ii saameeyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahow xaaladeennaas, Ilaahow xaaladeennaas wax ka bedel. Waan ogahay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoom ilaa ayaga ay go'aansadaan inay isbedelaan ma ahana, Ilaahay ma bedelo subxaanahu wa tacaala. Ilahu xaaladeena wax ka bedel, ya arxam araaximiin, noo naxariiso. Ilahu ha nugu cadaabin arrimaha noocan oo kale ah. Nacam, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadaadoo kale. Dabcan haddaan kuusoo koobaa intaa, waa hooyadaadoo kale, duurkan cidlada ah ku nooshahay, qashinkaasay cunto ka raadsanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cidda kafaalo qaada la ii sheegay inuu u naxariisto. Haddaysan arrintaa run ahayna, in sha Allahu tacaala inaan raadinaa isku dayayaa biidni illahi tacaala. Inaan raadinaa isku daynaa insha Allahu tacala, haddaynan run ahayn iyo hadday run tahayba kolley waan hubsanaynaa insha Allahu tacaala. Lakin waxaan idinku soo bandhigaa waxa weeyaan videogan xaqiiqatan saameyn ayuu igu yeeshay aad u weyn. Aan sii wado hal mar, Allah idin barakay, waan weynaynaa haddana shaashadda.
Noolaan karaan, waana halis in naftaada aad ku aaminto. Waa halaqyo galeen caadiya. Isku soo wada duubo, hooyadani waxa aan u aqoonsannay maxbuus ku nool xabsiga murugada. Waxa ayna xiriir la leedahay silaca iyo rafaadka, nasiibna uma aysan helin qof la qaybsada dhibka.
Magacayga waxaa lee yidhaahaa Caasha Xasan Sugule. Madeeyda.
Dabcan ma soo dayn karo, ma sii wadi karo dabcan, oo xagga muusigadan ay soo saareen wiilasha waa la isku qabsada badanaa muusigan ama maxaan ku dhahay qofkii soo saarta dadaa iskale u khaas ay tahay. Waana fiidiyooda badanaa Soomaalida ee murugada leh waa muusig ay soo saaraan, sababtana ma aqaan. Marka meeshaas kusii daynaya dabcan telefonkan ayadaa iskale saan filaayo inay yeerinaysaan u malinaya isagaasi. Caasho Xasan Sugulle ayay magaceeda ku sheegtay hooyada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa cidda kafaalo qaaday ee nolosheeda dabari doonta inuu u naxariisto, inuu la garab galo biidn illahi tacaala. Inaan telefonka wacan waan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Waa video aada u muruga leh. Ma og tahay Soomaali badan waayeello qaarkood ay yihiin ayadoo kale ah noloshan inay ku nool yihiin? Ma og tahay? Ma og tahay dad badan oo naga mid ah waddankooda dhexdiisa inay ku dulaysan yihiin, ku rafaadsan yihiin, ay ku jiraan nolol aada u liidata, nolol caloosha ku hurinaysa? Sababtaasi ayaan barnaamij Ka Farxi Walaal aan u samaynay oo aan ugu wareejinay khaasatan in Soomaaliya dabcan dadka aan waxaa u tarayno inay markaasi eriyooyinkaasi ay joogaan, oo naga wareejinay dabcan sidii guud ahaan aan janalka ugu wadnay. Wallah ya Allah, videogan codkaan ka xiraayaa, sidaasaan ku wadaya. Bal aan arko kolley maxaa ziyaado ah oo ay sheegaysaa, macnaha kolley ma maqli karno dabcan. Ikaadi hal mar. Wax yar haddana isku daya bal inaan furo codka.
Igee meel dugsi lah igee.
Ha, weli baashiya kor saaran. Marka telefonka telefonkeeda weeyaan, ayada afkeeda ka yeerin doonta, sidaasaan u badinayaa. Markii hore aan daawaday dabcan gabarna weeyaan sida la ii sheegay, qofta tamaanad qaaday, kafaalad qaaday inay nolosheeda la wareegi doonto. Taa naftirkeeda waan baari doonaa insha Allahu tacaala. Videogan fadlan raadi ama linkigiis waxaan isku dayaya haddaan awoodo inaan soo dhigo, aanan ilaabin. Haddaanan ilaabin inaan linkigiis soo dhigaan isku dayayaa si aad u daawato adiga kaamilkiis aad u daawato. Haddaadan ku oyn ama aadan la murugoon ugu yaraan uunan ku saamayn, nacam, damiirkaad waxbaa si ka ah, dhagax camal inaad noqotaa laga yaabaa. Kuwan oo kale haddaadan ku jilcin, videoyada noocan oo kale murugada leh, ciilka badan leh, haddaadan u jilcin, dareen uunan ku gelin, waxaan ku dhahayaa wax baa si ka ah wallahi. Ha, macnaheeda ma ahan video aniga i saameeyey inuu adiga ku saameeyo, laazim ma ahan. Laakiin xaaladdan hooyo waayeel ahoo ku jirta qashin qubkaa dhex degan agtiisa, macnaha gurigeeda xataa waad arkaysin dabcan, baastada ay ka qaadeen ay qurunta ay ku sheegeen, kolley waxaan filayaa inay mid kala siiyeen ayaan filayaa, maadaama ay u diidantay markaa cuni rabtay keligeedana. Hadda u fiirso, waa meel bahal intuu ugu yimaado naftirkeeda nolosheeda khatar ku jirta. Ha wallah, waxaan kula wadaagayaa waxay tahay burburka dowladeed ee Soomaaliya ku dhacay. Macnaha waxyaalaha ugu weyn oo nagu reeb waxaa ka mid ah in sidaa aan u kala furfurannay. 40kii sano ee reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ku sheegay tihii iyo rafaadkii dhibaatada ay ku noolaayeen, tii oo kale ayaan ku noolnahay Soomaaliya haddaan nahay, xaaladdaasaan ku noolnahay. Waxaad arkaysaa dadkii oo naxariistii ka tagtay, dadkii oo dilkii waxba la ahayn isdilaaya, istooganaya, dadkii oo dhicii waxba la ahayn, dadkii oo kufsigii waxba la ahayn iskufsanaya, gabdhihii yaryaraa, kuwii waaweynaa, kuwii waayeelada ahaa, bal kuwooda ugu daciifkasan ee kaamamka jooga ayaa la raadsanaya, la kufsanaya. Markaasaa la leeyahay looma ooyaanaa tahay.
Sidaanaad tahay, waa la liidaya. Oo haddaadba liidayso, kufsi inaad ugu daraysa ka waran? Ilaah ba kugu dharshe. Macnaha waxaan xusuustaa gabar kaam ku jirta, uur leh. Videogaasi 3 bil, 4 bil ama 5 bil hadday u badato ka horaan soo daayay. Waa uur gabar leh, hooyana ah, ayaa dhowr nin kufsaday, xarayna ku jirtaa. Markaasay caynayaan, way kufsanayaan, dhowr nin weeyaan, way caynayaan, sidan yahay, sidan aad tahay. Waa kaam qof ku jirta oo maskiin ah. Arrinta ugu layaabka badan waxay tahay uuray leedahay, ninkeeda agtiisayna ku kufsanayaan ayagoo dhowr nin ah, qori ay wataan. Macnaha yaa wax naga qaadi kara, yaana taaban kara? Macnaa waxay og yihiin sharci inuunan qabanayn. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah, qabkii Soomaaliyeed, dowladdii burburtay, dhibaatooyinka laga dhaxlay ka mid tahay. Ogow marka dadka nidaamka ay leeyihiin hadduu baaba'o, sidaasaa dhacaysa, bahallo camal inay noqdaan, isu naxariisan, hal hal ay isu cunaan, laba laba isu cunaan, midba midka uu ka awood badan yahay uu dilo, kufsado, dhaco, bahdilo iyo wixii lamidka ah. Ilaahow dowlad cadilad a noo soo celi. Ilaahow dowlad ummadaasoo dhan kaafisa Ilaahu noo soo celiyo oo noo keeniya, arxam araaximiin. Ilaahu dhibaatooyinkan iyo rafaadkan aan ku jirno, aan ku sugannahay, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu adaa weyno waaxid ah. Ilaahu xaaladeena wax ka bedel, ya arxam araaximiin. Ilaahayow adaa noo jeeda, addoommadaada aan nahay, noo naxariiso, u naxariiso kuwan. Ilahu isu keen naxariiso. Intaasaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga ahow. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa cafis iyo caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.